Khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, car ha shido. Lama rabo, moogtahay, habar masaysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa hadduu
Welcome. Horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana, Daahiro? Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog hayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya haddaan shida waa la ceeboobaya.
Fiiri, dhegeyso.
Waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Dhaar kama baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xataa wareysaan wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga ee Nuune, ugaaska ABC, Hani Gorad, si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group. Iyada waa soo gelina xayaat habeenkii waa xasuutaa. Waxaan dhahnay, adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ciibo dira, iska bixi ya. Sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo ha. Marka waxaa waay anaga ani ma aqaano horta wiilkaas. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofka maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibku u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax ka soo baxee, iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas miihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana watacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aad adoo dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka mahay. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta, adduun ceebta aakhira ka daran, uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhir dhibaata ka raacayso. Mana fiicna qofna mataqaanaa looguma qori salaaxayo. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan noqdo qof tuugada kalkaala oo qabiilnimo yidhaahdo hoosa loo xaliyo, ma loo xalinaayo, hoos ma loo xalinaayo. Qofka maskiinka ah gabadhaas ani waa u dadaalay, waatan idaad joogto markhaatiya ka tihiin. Gabdhaha Sacad, wiilasha Sacada markhaati ka ah. Markii la caawiyo kadib, markii akoonka laga jabsaday kadib, tolkaya u dhex galay, lacagta aan uga aruuriyey tolkayna ayadaa afkeeda ku weydiin kartiin. Sayse gabadha u baahan, sayse gabadhaasi dhaqaal darro ugu dhicin. Gabadhaha Sacad intaanu xil saaray jufo kasta oo Sacad gabdhahooda aan ku wuri lacag horta ha ka dhigto gabadha, lacag ku shuba. Fiiriya, marka uma quuro inuu qof yar